Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha deegaanka Shalambood ee degmada Marka. Gudoomiyaha degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa ka codsaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in loo furo garoonkan diyaaradaha ee deegaanka Shalambood.
Runtii garoonkan maanta aan taagannahay waxaan u nimid indhindheen ama ukurgal inuu garoonkan shaqay kara in kale inaan ogaano. Garoonkan maanta waxaan keenay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Saydi. Mudane guddoomiye, garoonkan waad u jeedaa, wuxuu u baahan yahay shaqa yar. Waxaa idinka codsanaynaa ama madaxdiina idinka codsanaynaa garoonkan siduu u dhaqsiyaha badan in la howlgeliyo, la fududeeyo hoolihiisa. Dowladdu way gacan weyn tahay. Maanta hadday u soo jeesato kuma daaheyso, 2 maalin gudahood ayay garoonkan ku dayactiri kartaa. Garoonkan aga badan uma baahna, wuxuu u baahan yahay geeda guris iyo maaragtay qalab yar in loo helo, la jimeeyo, la diyaariyo. Garoonkan uma baahna maanta in maaragtay la geliyo kharash badan ama bilooyin shaqo soconaysa. Annaga in waxaan u baahannahay garoon ay diyaaradaha isticmaalaan. Sidaad ogsoon tahay guddoomiye, degmadan Marka ma haysato wadda u furan oo isla markaasayto ay dowladdu iska kala goyi karto ama ay ku socon karto. Sidoo kale habadiina way naga xiran tahay. Intaan 2 sano iyo abaf ilaa 2 sano iyo bar waxaan u dul qaadanaynay garoon la'aan iyo wadda la'aan. Intaan ka badan waxaan maleynayaa ummaddu markaan waxay taagan tahay naflacaare. Waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin garoonkan inaan suganno amnigiisa, ilaashanno, ka ilaalino cadawga. Garoonkan wuxuu ku yaalaa deegaanka Shalambood meel u jirto 3 kilomitir. Waxaa deris la ah xarida AMISOM ama base weyn oo AMISOM ku leedahay deegaanka Shalambood ayaa deris la ah. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiye, garoonkan in dib u dayactir u helo, dib u furisna as helo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan isku geyno xooggayna, caqligayna inaan isku keenno, garoonkan amnigiisa sugan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Cd, ayaa sheegay inuu furan yahay garoonka laga bilaabo maalintan, asigoona baaq u jeediyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sheegayna in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ka qayb qaadan doono dayactirka garoonkan.
Korneelka Maxamed Cabdisalaad, waxaad u jeedaan inaan taagannahay garoonkii bartankiisa, inaan taagannahay ee deegaanka Shalambood, garoonkii maxaan ku rahaa diyaaradaha. Waxaa la yidhi gu ninkii kaa weyn gu baas kaa weyn. Garoonkan 88-dii annagoo dalxiise u nimid, maxaan ku rahaa beeraha waagaas waxaa inta laga sameeyey aseendooyin mooso aad u qurux badan, Kabtalaas iyo Danaw inta udhexaysa ilaa Bardunaalaha ilaa Golweyn. Diyaaradihii maxaa 88-dii isticmaalaya indhahaygan ku arkay, laba jasna ay ahaayeen oo kuwa beeraha buufiya oo sunta, maxaan ku rahdaa, insectig waxa la yidhahdo, maxaa cayayaanka buufiya. Saa la liga markaa 88-dii garoon la isticmaalayo ahaa dagaalkii sokay intuusan dhicin hal sano kahor ama 2 sano ka hor. Saa la ligeeda marka anugu 88-dii indhahayga saaray weli annagoo dalxiis oo Qoryooley ka nimid. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku rahaa, garoonkan waxaa la sameeyey 1974-tii, abaartii dabadheer oo Soomaaliya ku habsatay gebi ahaanba. Waxaa la keenay danwadaagihii dadkii la dhihi jiray oo Ceel Axmed la soo dejiyey, oo Kutwaari la soo dejiyey, oo Sabla la soo dejiyey, oo meelo badan la dejiyey. Danwadaagihii diyaaradihii, maxaan ku rahdaa, waaweyn hangariska oo Ruushka ayaa dadkii keeni jiray, maal udbihii, arigii, maxaan ku rahaa, qalabkii, dadkii kulli soo qaadi jiray. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba, in garoonkan saacaddan laga bilaabo Caligoroob unbaa saaran, Caligoroob unbaa ka yar baxay oo gaaggaaban, inaa Caligaroobkaas, maxaan ku rahaa, fankii ku baxay gobolka inuu keeni doono si deg deg ah. Guddoomiye maqle haa. Marka saa laaliga marka waxaan rajeynaya garoon si uu guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahdaa, Marka u sheegay Cabdullahi Cali Axmed Waafow, garoon u baahan usbuucyo iyo bilooyin u baahan maa. Caligaroobkaas haddii laga jaro ruler baa la yidhahda, maxaan ku rahdaa, oo simaysa iyo dhowr kaariko, maxaan ku rahdaa, jaaye maamulka gobolkaa bixinaya, annagaa ballan qaadnay, jeebkeenna waay. Marka garoonkaas saacaddan laga bilaabo heedaha caalamka, kuwa gargaarka bixiya, kuwa dadka caawiya, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, ganacsatada ka soo jeeda gobol Shabeelle Hoose, waxaan ku boorinaynaa inay ka soo degi karaan iyo shirkadda, maxaa, civil aviation ee Soomaaliya, shirkadda, maxaan ku rahdaa, dayuuradaha duulimaadka, saaxiibkay Xasan Xaanshi.
Waxaan ka rajaynaa, insha Allah, diyaaradaha inuu soo fasixi doono usbuucyada soo socda.
Garoonkan ayaa muhiim u noqon doona bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmadan Marka. Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, magaalada Marka.